Xaflad lagu soo dhaweynaya furitaanka xafiiska jaaliyadda Galmudug ee Ohio ayaa lagu qabtay Columbus. Furitaanka xafiiska ayaa looga gol lahaa isku xirka jaaliyadda iyo maamulka Galmudug. Maamulka hirgeliya xafiiskan ayaa sheegay in xafiisku baahiyaha jaaliyadda uu dabooli doono, uuna ka qayb qaadan doono sidii loogu adeegi lahaa dadka reer Galmudug ee gudaha ku sugan, loona gaarsiin lahaa waxyaabaha jaaliyadda u awoodo, sida dhaqaatiirta, dadka mutacalimiinta, dadka maalgashiga sameynaya iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira horumarka dhinaca caafimaadka. Waa markii ugu horeysay oo jaaliyadda Galmudug ay xafiis ka furato Ohio. Xafladii furitaankuna waxay u dhacday sida tan.
Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh: "Low maa anzala Allaahu calaa khalqihi xujatan ilaa haadihi suura lakafathum," buu yidhi. Haddaan Ilaahay soo dejin lahayn suurad kale ama aayad kale oo ka mida Qur-aanka, yacni tanaa intaanaa ku filnaan lahayd, Suuratulcasri. Macnaha wuxuu ka fahmay waxa weeye muhiimadda ay leedahay iyo sida aanay wax walba aakhire iyo adduun midna aynay u dhaafin. Marka muhiim waxaa ah mar haddii dadku meel isugu yimaado in Ilaahay la isxasuusiyo, cabsida Alle la isxasuusiyo, si dadku aanay u noqon dad dambaabay oo ayagoo dembi ama dad bakti dul fadhiyay camal la mid ah aanay meesha ku kala teginin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan iyo inaynu u dabaaldegno furitaanka xafiis dadka Columbus degane ay baahi weyn u qabeen. Dadka magaaladan degan waxaa lagu tilmaamaa intooda badan inay reer Galmudug yihiin. Sidaa aawadeed waxaan u malaynayaa inay lala soo daahay xafiiskan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, soo agaasimay, u furay xafiiskan baahida weyn loo qabo, ee ugu horeeyo Guddoomiye Daahir Cali Dhuux, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeen Ayuub Tiin. Waxaan u malaynayaa reer Columbus aad iyo aad bay u yaqaaniin labadaa nin ee maanta aynu u caleemo saarano xafiiska Galmudug inay inoo hoggaamiyaan oo ay inoogu shaqeeyaan oo baahidii aynu u qabnay aynu kaga baxno. Waxa weeye waa guul inoo soo hooyatay Galmudug iyo dadka uu hay'adda genna u soo hooyay. Intaasaaba mahad inoogu filan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyihii weynaa, Guddoomiye Xuseen Food Cadde, isagana waa u mahad celinaynaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waan idiin mahad celinaynaa. Haddaan wax yaraan dib ugu noqdo Daahir Cali Dhuux, waxaan u malaynayaa dadka Columbus degan wax yar baa ka soo horreeyey, ama afar iyo shan qof, dad yaroo tirsan baa ka soo horreeyey. Maantana waynu ognahay Columbus waxaa degan dad lagu tilmaamay inay ku dhow yihiin 100,000. Dadku waxay yidhaahdaan 70,000 baa degan, laakiin reer Minnesota inaynu ka badannahan baa anigu aaminsanahay, oo sanadihii ugu dambeeyey aad bay u koraysaa reer Columbus, aad bay dadku ugu soo badanayaan. Reer Galmudugna waaba ka sii xag jiraanoo aad iyo aad bay magaaladan ugu badan yihiin. Dadka degan waxaaba lagu tilmaami karaa inay reer Galmudug yihiin.
Markaan taariikhda dib u raacno, madaxdii Soomaaliyeed ee soo martay waddankan ilaa iyo 60kii markay xorriyadda qaadatay, dhammaantood waxay ka soo jeedeen inta badan Galmudug bay ka soo jeedeen. Marka hadda u fiirisa xildhibaanada, wasiirada, madaxweyneyaashii, halgamayaashii, dhammaan waxay ahaayeen wax ka soo dad ka soo jeeda Galmudug bay ahaayeen. Marka Galmudug waa dhab inay tahay stateka keliya oo federaalismka Soomaaliya ay ka jirto. Markii loo eegay stateyada kale, qabiil qabiil bay ku suntan yihiin, laakiin Galmudug waa dhab inay tahay meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan laga heli karo inay maaragtay ku leedahay matalaad ay ku leedahay. Taas marka waxay sheegaysaa Galmudug inay tahay stateka federaalka Soomaaliya. Waa meeshii afka Soomaaliga iyo luuqadda maanta lagu hadlo lagu qoray weeye Galmudug. Runtii waa meesha madaxdii ugu badnayd ay ka soo jeedeen weye. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Galmudug oo caawa gudaha iyo dibaddaba joogana dhegaysanaya inay ka shaqeeyaan horumarka, iskaashiga, walaalnimada, wada noolaashaha inay ka shaqeeyaan. Taa waa naga dardaaran. Dadku waxay walaal ku yihiin inay wax wada qabsadaan. Maanta sana caawa halkan isugu nimid, Oon xafladda u dhigayno annaga markaa halkaan aan ka hadlayno, messageka aan dirayno waa inuu gaaraa gudihii Galmudug, waa inuu noqdaa mid ayada gaaro fariintanadaas ay gaaro. Sababtaa waxaa weeye, halkan caawa waxaan uga dhawaaqaynaa inaan xafiis ka furnay jaaliyadda Galmudug wakiil uga ah gudaha uga ah, oo ah annaguna halkaan taladeeda ka bixinayno wax kastoo Galmudug ay u baahan tahay oo ka hallaaba ama wax kastoo horumara inaa xafiiskan uu noqdo xafiis ka qayb qaata.
Mudane Ayuub Tiin, waxaan leenahay horta xafiiskani waa xafiis muhiim u ah dhammaan bulshada kala duwan qaybaheeda ku nool gobolka Ohio. Waa xafiis runtii mudnaa furitaankiisu inuu waqti dheer lasoo furo, maadaama bulshada Galmudug ka soo jeedaa ay aada ugu ballaaran tahay gobolkan. Stageka waxaa laigu soo saaray aasaasihii xafiiskan Galmudug ee laga furay gobolka Ohio. Runtii in xafiiskan la furaayo aniga kaligii maskaxdeeda kama imaan. Dad badan oo dhallinyaro ah oo reer Galmudug ah oo qaar halkan ay joogaan, oo uu ka mid yahay mudane Nabadoon Xasan Maxamuud Ciise, rag dhallinyaro ah oo kaloo maqan ay ku jiraan, Shaafici Sheekh Salaad, walaasheen meeshaan ka maqano runtii markay nala joogtaana bulshada aad qiimo ugu lahayd ulahaday Ikraan Warsamo Baraale. Dhammaan intaasoo dhan iyo inka badan oo aanan magacyadooda soo tirin karin waxay ka soo shaqeeyeen in xafiiskan la furo. Caawana Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay dhammaan bulshadii Galmudug oo ku faraxsan in xafiiska la furo inuu dabaaldegayso. Intaa markaan uga gudbo baahiyaha gaarka ee xafiiskaani qabanayo, waxaa laga rabaa isku keenista bulshada reer Galmudug dal iyo dabad, hadday siyaasad tahay iyo hadday heshiisiin tahay iyo hadday horumar bulsho tahay. Waxaan u doorannay inay ka sheekeeyaan oo waxqabadka iyo waxa ay mustaqbal noqon doonto guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaan wax yar oo kaftana dib ugu daro, maadaama aan taariikhda xafiiskaanu qabanayo aan u daayay madaxda loo doortay inay ka sheekeeyaan, 2008-dii wixii ka horreeyey dadka Black Americanka ee waddanka ku noolay inay adduunka xukumi karaan amay dad caddaana inta hor istaagaan xukun u noqon karaan maynan aaminsanayn. Laakiin maalintii Barack Obama la doortay wixii ka dambeeyey waxaa baxday erey ku caanbaxay baraha bulshada iyo social media la yidhahda "Yes we can." Haddii aynu maanta xaafiis furnay Galmudug ay leedahay, ummaddu ku midaysan tahay, aada loo jecel yahay, midnimadii iyo lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeedna u ah dhextaal u ah, waxaan aaminsanahay inaan awoodno madaxda ka soo socota sanadka soo socda. Waan ognahay doorashaa ka jirta dalka, madaxweyne Galmudug baa soo socda. Madaxda Galmudug ka soo socota sanadkan inaan awoodno madax taya leh, mustaqbalka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda ka shaqayn karta inaan saameyn ku yeelan karno.
Allow geelu wada foofo, allow gacalku wada maalo, allow guurku tira beelo. Jidka haysu gelinina, gabantahay iska laynina, kushuwa midnimadiina, karta oo ku wada jooga, war hoyaan la kala guurin, war hoyaan la kala guurin. Jidka haysu gelinina, gabantahay iska laynina, kushuwa midnimadiina, karta oo ku wada jooga, war hoyaan la kala guurin, war hoyaan la kala guurin.
Ku dheeraan maayo. Magacaygu waa Cabdi Irsaaq Diini, waxaan ku magac dheerahay Cabdimaalik. Sababtaan halkan u imaaday, horta midda koowaad, nin reer Galmudugan ah, walow weligay Galmudug tegin oo degmooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda aanan tegin, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo markaan doorashadan kusoo baxo oo lay doorto, waxaan rajaynayaa safarkayga ugu horeysa inuu noqon doono inaan tago Galmudug, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda labaad, walaalayaal, waxaa jirta doorasho. Doorashadaas way soo socotaa, waxay iman doontaa bisha February. Waxaa bilaabanaya early voting, hadduu Ilaahay yidhaahdo. February 21 keeduu bilaabanaya.
The last day to vote-na waa maalinka ugu dambeysana, waxay noqon doontaa March 19, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aan Soomaalida degan, aniga waxaan ka sharaxanahay districtiga saddexaad ama degmada saddexaad ee gobolkan Ohio, specifically magaaladan Columbus. Districtigaas marka waa basically waa districtiga ugu badan tahay Soomaalida ay degan tahay. Haddii aan Soomaalida aan nahay degan degmadanna, waxaan doonaynaa inaan helno matalaad dhaba, matalaadaas oo ay ku aflaxdo oo role model aan ugu noqono awlaadeenna, ummadda Soomaaliyeed. Yani waxaan joognaa xilligii hadda la gaaray, waxaan joognaa xilligii annaga carruurtayada aan ka talin lahayn randiisinkooda dambe, mustaqbalkooda dambe. Waxyaalihii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, ku xun inaan awoodi karno inaan maya nidhaahno, inaanaan noqon waxa la yidhahdo rubber stamp for nobody. Haddii qofka lasoo doorto, qofkaas waa inuu matalaa dadka soo doortay, laakiin aanu noqon qof rubber stamp oo wax allaale wixii ama xisbiga ama ka suke ay la damacsan yihiin. Anigu waxaan ballan qaadayaa, waxaan ahay dhal culumaan ahay, waxyaalo badan oo dad ka suurtoodaan iga suurtoobin, inaan noqon murashax ama candidate ama xildhibaan noqda rubber stamp oo wixii la rabo laga samaysto, wixii la rabo laga yeelo, ama ha kasoo horjeedaan dhaqankooda ama diintooda ama mabaadi kale. Inaan noqon doono qof u taagan tan koowaad dhaqankooda, diintooda, ummadda Soomaaliyeed. Waan ogsoonahay dadaan Soomaali ahayn, dadaan Muslim ahayn baa nala districtina la degan, but that doesn't mean that inaan noqono rubber stamp oo waxa waliba oo macnaha qofka bani aadamka khalad waa ka dhici karaa, laakiin qofka waa kii khaladkii ka soo laabtaa oo dadkii doortay u yimaada, ka raalageliyaa, dib dambana dhici mayso u yidhahda.
Aniga waxaan ahay xildhibaan ka taagan West Side of Columbus oo ku taagan kursiga 10aad ee state representative. Keliya ma aha in aan u ordayay xildhibaan inaan kursigaa helo. Haddii dadka ganacsiga aan ku leenahay maanta 14,000 oo ganacsi ah ayaan ku leenahay magaalada Columbus. Haddaad ogeen, ogow. Ganacsiga intaa la eg haddii uu waayo representation ama nidaam la socda meesha policy making ay ka dhacayso, de waxaan noqonaynaa kuwa miiska saaran iyaga la cunaya. Waxaad ogtihiin 25 sano waqti ka badan ayaan magaalada degannahay. Dadyowga aan la degannahay ama cityga aan degannahay waxba kuma haysano. Taama bemba si cad bay u caddahay in aan inagu qayb ka ahayn. Maxaa yeelay hadda waxaa soo baxday dad Soomaali oo dhiiran oo leh: "Votekayga anigu bilaash kuma qaadanaysid. Haddaad votekayga qaadanayso, waa inaan helo xaqii aan ku lahaa meesha aan deganahay." Waad ogtihiin maalin hore markay Soomaalidu u midoobeen, Farxaan Jayte 60,000 oo vote buu helay. Vote-ka vote Soomaaliyeed wey. Sidaa darteed innaguna, annagoo eegayno diinteenna Islaamta sharafka leh, dadnimadeenna, waxgalkeenna, waxaan go'aansanay inaan ka qayb noqonno meesha lagu samaynayo sharciyeenta State Houseka, inaan galno, inaan diyaar u noqonno dadkeena, inaan garab u noqono. Soomaalidu waa dad block voting ah always. Waxaan rabaa anigoo idinka ballan qaaday inaan keenin ama qaadanin wax diinta Islaamka ka hor imaanaya, anagoo idinka ballan qaadayo in hadduu kursigaas khayr u yahay inuu Ilaahay ii fududeeyo, haddaan kursigaa galo inaan midnimada Soomaalida ka shaqaynayo. Ilmo adeerayaal, waxa aan ku weynay midnimo tafaraaro kuma helayno. Dalkeenna waxa inaga keenay waa inagoo isku maqnayn. Markaan qurbaha joognana, ha fiirinin ninka Soomaalidu laga rooni bay yidhahdaan, kan macnaha maskaxdiisa ay yar tahay oo isku da'hayo in uu dadka kala qaybiyo.
Annaga reer Galmudug dhammaanteen, Soomaali intay tahaan ka koobannahay, dad waxaan nahay isjecel, walaala ah, mar walbana isku dhimrada. Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbiyo hal talo dhalinyarada Soomaaliyeed ee opportunity-ga ka jira waddanka Maraykanka, North America, chance u helay. Waxaa jirta dhalinyaro dalkii ku nool oo fursadaha aan haysan oo kale aan haysan, qayb aan ka noqon halkan inay yimaadaan, dareemaya inay wax ka maqan yihiin. Annagu fursadaas aan haysanno waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan dareensanayn. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Inay dalkii sidii ay wax uga dhisi lahaayeen, wax uga dhigi lahaayeen, waalidiintoodii iyo ehelkii ay kasoo tageenna ay uga warqabi lahaayeen, dalkana in la dhiso ay qayb uga noqon lahaayeen, maamulka Galmudugna inuu noqdo maamul Soomaaliya ka noqda maamulka ugu dhaqaalaha badan, ugu horumarsan. Siday uga shaqayn lahaayeenna waxaan ku siinayaa advice inay qayb ka noqdaan dhalinyarada. Dhalinyaradu dalkooda ayagaa dhisa. Dal kastoo dhisan oo qurux badanna waxaa dhisa dhalinyaro. Waxaa la rabaa dhalinyaro, annagu waxaan nahay dadka Soomaali haddii la fiiriyo ugu horumarsan, ugu aqoonta badan, ugu dadaalka badan. Tusaale haddaan inkaga dhigo, madaxweyneyaasha dalka hadda xukuma iyo kuwii ka horreeyaba waxay ka soo jeedeen dowlad goboleedka Galmudug. Marka dhalinyaro, waxaan leeyahay taa adinkoo fiirinaya dalkii ha laga warqabo. Waxaana leeyahay mar walba oo xaflad Galmuduga la dhigayo in maarata dadku ay soo jeedaan, diyaar u noqdaan. Waxaan kaloo rabaa aan ka tegay maamulka cusub ama xafiiska cusub ee laga dhisay Columbus, Ohio. Waa xafiis aan wada sugaynay, aan lahayn meel maataqaanaa aan ku gudbino ra'yi qoraahdeenna, aan ku gudbino donation haddaan samaynayno, aan kala tashano dalkii waxa laga qabanayo. Waana soo dhaweynaynaa xafiiska.
Waaye. Horta Soomaalida waxyaabo badan bay gob ku tahay. Qofka markii xilliyada nabadda markii lagu jiro waa qof Soomaaliya oo gorgortamo oo macnaha qayimka Soomaaliga iyo waxyaabahan lama taabtaan ahayn baa jiraan mar walbo oo Soomaaliga, macnaha qofka Soomaaliga ah marka la Soomaaliga waa qofkan oo caan ku yahay. Ilaa dhowr iyo toban qodob baa lagu qiimeeyaa, laakiin inta xasuusta idiin sheegaya. Qayimka Soomaaliga waa waxyaabaha lama taabtaanka, waa shareecada iyo jamhuuriyadda. Isirka Soomaaliga qofka oo macnaha matalo oo mas'uulka ka yahay markuu dibad jooga yahay, marka uu dalka joogo oo wadankii ku qofka joogana wuxuu ku qasban yahay dee waddankiisi inuu difaaco, soo maaha? Qodobkaas waxaa u malaynaya inuu aada u saameynayo wasaaradda arrimaha dibadda. Aad baa u salaamaya. Markii lagu dhahayo dhaxal reeb, waxyaabaha hadda maanta caawa ugu badan oo meeshan aan u joogno oo jaaliyaddan dhismaheeda ku saabsan waxaa waaye dhaxal reeb. Dhaxal reeb micnaheeda waxaa waaye wiil wanaagsan, wiil iyo gabar wanaagsan dhal, wiil iyo gabar wanaagsan dhal oo waxbar oo dadkii kusoo dhex dar environmentiga, jis dhis oo ceel dhis oo dadkii macnaha hadda annagaa matalno. Caawa Ilaahay uma oona weynin dadkii waddanka joogo inay wax haystaan, baabuur wataan, guryo haystaan oo nolol caadi oo caafimaad haystaan, wax walba firi. Ilaahay uma weyn, laakiin Ilaahay annagoo nagu fiirinaya. Marka waxaa idinkana macnaha mar labaad iyo mar saddexaad sharaf weyn iyo caawa munaasabadan nagala waca inaa imaataan oo annagana doorataan oo annagana idinka idinku matalno. Marka waxaa muhiim ah sanadkiiba hal mar bay imaataa xafladaheenna oo kale iyo meelaha kale oo munaasabada idinkaga baahano. Insha Allah si galmudugnimo ah inaad ku shaqaysiin baa macnaha aad iyo aad sharaf noogu ah oo idinkana aa ugu soo qayb gashaan oo mar walbana aan ugu matashaan. Qodobkii ugu dambeeyo intaas marka maxaa lagu heli karaa oo macnaha waxyaabaha aa idinka ku matashaan dadka maxaa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa markiina annaga iska warhayno oo qofba qofka kale macnaha raadiyo oo dhibaatadiisa ka warhayo. Hadda ma ogidin dad badan oo jiran inay magaalada joogaan oo macnaha eelo hoose aan nahay, laakiin qof walba mashquulkiisa waddanka waddan shaqo waaye. Qof walba wuxuu u cararayaa tiisaa qoorta ugu jirta, soo maa? Qof walba macnaha qomadiisa qoorta ugu jira maamahadeeda. Marka waxa waa inaan saas iskaaga dhowaano dadka oo mar walba aan soo dhaweyno, qayimkeena aan qiimeyno annaga, isku dhawaashaheena mar walba aan kaga duwno isku dhawaashaha kale. Jaaliyaddan ee noo noqoto jaaliyad noo shaqeyso. Aad baa idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Galmudug waxaa laga yaabaa markii aad maqashaan saddex tuulo oo idaacadaha ka maqashaan ay ku soo dhacaan. Galmudug degaan ahaan waxay u degan tahay laga soo bilaabo Ceelbuur ilaa Wardheer meesha la yidhaahdo oo kililka shanaad, laga soo bilaabo Gallaadi ilaa Beledweyne, intaa dad reer Galmudug waxaa degan oo Galmudug ku abtirsada. Midda kale, markay ka soo harto Galmudug, Soomaaliya waa la diiday qof hebel meeshaasu ku dhashay. Waxaa tii sheekilayaada halkaasu u dhashay. Marka u dhashayda haddaan aadno marka oo dadka ku abtirsada Galmudug, goboladan hadda dagaaladu ka dhacayeen oo Sool iyo Sanaag, dad reer Galmudug aha degan oo dadka halka jooga waa reer Galmudug. Meesha la yidhahdo Boholgaras, meesha la yidhaahdo oo Luuq iyo Baydhabo u dhaxaysa ilaa Gariley ama Dhoobley oo xuduudka Kenya, dad u abtirsada baa degan reer Galmudug. Dhoobley ilaa iyo Kismaayo dad reer Galmudug aha degan.
Kismaayo ilaa Muqdishona dadka Galmudug waxaa degan. Waa markii Soomaalida iyo yaa tahayday u badatay oo meeshaas ku dhashay waa la diiday. Intaasoo marka xoogooda iyo xikmadooda iyo xisaabtooda la xoreeyey, la mideeyey, Soomaaliya oo dhan bay wax ka bedeli karaan. Intaas markay israacdo dee Soomaaliyada hartay waaba meelaha yaryar oo koonrada ah oo iska soo. Marka waa sheekadii ahayd weeye, dhayda dhan xoorta ayadaa soo dhaceen, marka kuwa kale saas iska noqonayaan. Nidaamka Koonfur Galbeed oo iyaka naftiisu deris nala ahna haddaan siyaasadda wanaagsano, Soomaaliya waa intaas weeye. Badaha Soomaaliya, webiyaasha, xuduudda, kulliga dhulkaasay marare Galmudug ku abtirsadaan. Marka Galmudugta aan ka hadlayna oo aan rabno inaan midayno, Soomaaliyana ku badbaadino, waa Galmudugtaa weeye, annagoo ka soo bilaabayna meesha bayska ah. Inkastoo inaan ku hormariyo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo dad ganacsato ah oo maalin arkayay ayaga oo dekadda Hobyo jooga oo la dekadii baan dhisaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa hadallo hore oo aan maqli jiray oo kale inaysan noqonine ay ka dhabeeyaan. Annaka reer Galmudug oo qurba joogtaan ama ganacsato aan ahaan ama xoogsato aan ahaane, mas-uuliyad baana saaran ah inaan dekadaas taladeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheennaba ku riixno in la dhiso. Intaa markay ka socoto, waxaan guud ahaan u hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo arrimo muhiim ah ay u fuleen. Tusaale, waxaad maalmo dhoweyd arkayseen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo leh Etoobiya dowlad la-aan ahaan mayso, I mean bad la-aan ahaan mayso, bad baanu u baahannahay, waa khasab inaan bad helnaa. Marka badda uu gaaro waa Soomaaliya, waa Jabuuti iyo Eritrea. Eritrea horeba isu eedeen oo waa ognahay dekadu muu doonan karo. Jabuutina reer galbeed iyo Faransiis baa haysto, ma aadi karo. Dhulka marka vulnerable-ka ah ama jilicsan oo ninkaas u dhaaranahayay waa dhulka soobadaheenna weeye. Waxaa Ilaahay mahadiisa, ummadda Ilaahay baa iska wata oo markaas tirahdo waa dhumahayaaba, meel kale Ilaahay raad uga bixinaya. Isla maalintii wiiggii uu dhaaranahayeyba nimankii awala horey noo burburiyey haddana cunaqabataynta lagu hayay baa waxay yidhahdeen hubkii cunaqabatayntii waa ka qaadnay. Marka aan iskaba qaybsanna ee mar haddaan hub helno waa isdifaaci karaa. Waagii Muqdisho Itoobiyaanka la gelinahayey oo ninka Obama gelinayey baan gabay la yidhaahdo bahalkii quduro baan tiriyey oo aan Amxaarada iyo kula hadlay Itoobiyaanka. Marka dagaalkii iska dagaalamay buu ahaa. Maalinkii dambe baa gabar Kaasi Ciise la yidhahdo BBC da waxay tii, "War Etoobiya baxaysa." Marka gabay aan hadda wada haynin baa jiray. Raallina ha ahda dhalinyarada, af Soomaaligaan ku gabyaya in adag yaha laga yaabaa. Marka erey waxaa ku jira: inkastoo aan kala qaybsanno qoloba meelaaday, qob libaax ma fuulooto ku humaydka kaga qoofiye, qadan baan u leenahay inaan kuu shaqiranayo. Nin kastoo isqaadqaaday waa nagu qadaayaa, iska qaaday ciiddaad biday ee qabarku kuu sheegay malasquuba gurow horaa looga quustagay qarfo iyo anoo duur ku nool amase jeer qaawan, garmaqaato seef iyo gabuu qalab anoo haysta, qaruud awra gaadiidnaya oo qaalimada fuula, hub xariic iyo madaafiiciyo oo qayb walba u haysta, qarbigii ka soo duula Yurub qaadan kari waaye, orod qaada jabkaaga iyo la gurcilo qarracankaaga.
Dhulkayagu sabal maaha, siga iyo dabayl ma laha, saxaan saxiyo waago. Dhulkayagu sabal maaha, siga iyo dabayl ma laha, saxaan saxiyo waago. Sagal iyo daruuriyo waa sayma rooba, sagal iyo daruuriyo waa sayma rooba. Malka sabad dareeraadka reer sabadka jooga, xarig baa la soo aqal laga sameeya. Malka sabad dareeraadka reer sabadka jooga, xarig baa la soo aqal laga sameeya.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada.
Aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.